Okay, qanaadkan marka Alcarabiya waxay samaysay xataa lawyer ayada oo markay ka hadlaysa hadda ani usoo bandhigayo qisadooda oo kale amase de waxa ka dhexeeyo ayaa waxay u waceen lawyer, laakiin dabcan lawyerku wuxuu raacayaa Camri Adiib ereyguu dhahay. Maxaa way talo warba soo baxaan aragnay.
ولو ما حدش رباك أنا هربيك. مسألة بسيطة جدا. وانت مش ليه يا محمد؟ عشان الخير يا ابني، الخير يا ابني اللي انت بتعمله. ويوميها أنا قلت لك وانت بترمي الفلوس ربك مش هيسيبك.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqod wanaagsan walaaladeyda qaaliga, waana walaashiin Hodane. Channelka adiga daawanaysaan waa channelkeeni adiga barateen, Hodan Online. Haddaad naga cusub tahay, daawa soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli, videogana like saara, like fara badan iska saar, free maahano, saara like, kushuba like-ta. Thank you, waana mahadsantihiin. Wixii su-aal, ra'yi, tale iyo tusaale aa qabtidna qaybta commentiga iigu reeb daawade, waana kaaga soo jawaabi doonaa biidni illaahi alkariim. Teeda kale asxaabay, horta aada iyo aada idinkaga mahad celinaya commentiyadiina quruxda badan leh, because commentiyadiinu waxay ii tahay dhiirigelin. Raalli noqda asxaabay, telefonka gadaasheeda yaala. Commentiyadu waxay ii tahay dhiirigelin, wallaahi oo bilaahida, yani waa berya Rabadaan waa dhaartay, waa jeclahay commentiyadiina ina aqriyo. Waxaa ka qaadaa energy positive ah weliba, yacni waxaa ii tihiin sidii oba aragtay shidaal oo kale ayay ii tahay, waa i dhiirigelisiin. Jazaakum Allah alfa khayr ayaa idin leehay. Waxaa kale oo rabaa inaan la hadlo shacabkeena ku nool magaalo madaxdeena Muqdisho. Kule shalay ilaa xalay xaalka waa la wada ogyahay. So waxaan rajeynaya ummadaas masaakiinta ah inuu Ilaahay ammaansado, oo hooyo leh oo ilmo leh oo aabo leh oo waayeel leh oo cuqaal leh inuu Ilaahay ku ammaansado dalkooda ayaan rajeynayaa. Waxaana rajeynaya dadkan isdagaala inay Ilaahay dartii iyo Ramadaanta fadlidiisa ay isku dhaafaan. Badanaa dadka dagaaladan abaabulaya waa dad ilmayaashooda qurbahan ay joogaan oo ilmo ka dhimanaya iyo hooyo ka dhimanaysa, xaas ka dhimanaysa lahayn. So waxaan rajeynaya in shacabka maatida ah oo masaakiinta ah oo awalba 30 sano dagaal kusoo jiray in loo naxariisto, Ilaahay laga xishoodo. Beryo Ramadaan waaye, itaqullah baan leehay. Shacabkan waxaan leehay Ilaahay ha idinla jiro, Allahna idin ammaansado, allahuma aamin yaa rab. Soo baxaa noo bilaab, soo kara diyaaradda, soo kar ciyow, soo baxay diyaaraddu idinka tegin. Maanta waxaa joognaa isla Masar. Shalay tole saad xasuusataan laba xalaqadooda idiin soo geli Maxamed Ramadaan quseyso iyo kabtankii. Kabtankii waa duugi rabaya, Ilaahay ha u naxariiso qabrigiisa, Allah waasiciyo, allahuma aamin yaa rab. Waxaa idinku soo qaaday ahayd majeceshin Camr Adiib oo dee ninka wariyaha caanka ka ah dalkaasi iyo Maxamed Ramadaan waxay isku haystaa inaa ogaataan. Waxaa dhahdeen haa Hodanay. Waxaa kaloo iga qosliyo comment wuxuu ahaa: "Hodanay, ma rabtiinba naga badaa baa layidhi, waxaa haysa dhan nagu soo qof igu halee iyaa muse idinka anaa war idin haye." Okay, Maxamed Ramadaan iyo Camri Adiib dagaalkoogu intuu ka bilowday waayo Hodanay, because saa u fahantaan qisada ula qabsataan. Wuxuu ka bilowday, sida aad ogtihiin, Maxamed Ramadaan sanadkan wuxuu kaga qayb galayaa filimaanta Ramadaanta dalkaas Masar lasoo bandhigay ee lagu tartamayo filin magaciisa la yiraahdo Muusa, saa idiin soo sheegay. Okay, filinkaasi markii filinkaas la duubayay ayaa waxaa dab, yani arono filinka inkastuu welida hadda leeba uu xalaqada 12aad mise 13aad uu maraayo, weli wax badana u dhiman oo dee laguma sii sheego, laguma dhahayo saan iyo saan iyo saana dhici doontay. Laakiin Maxamed Ramadaan markuu filinkaas duubayay oo de kawaaliiska waxay dhahaan behind the scenes, oo marka videoga laisku diyaarinay, trainingka la qaadanayo oo videogaas filinkaas la duubayay, ayaa Maxamed Ramadaan uu gubtay. Yacni dab ayaa dhabarka kaga soo dhacay. Dabka marka sida aan u fahmay waaya, wallahu aclam, saa u fahmay, maadaama filinka weli dhexlo uu marayo la dhamaystirin oon da dhihi karin filinka saan iyo saan iyo saan waay fikradiisu uu dhexleba uu marayo, laakiin dab korka yaalay oo asaga iyo wiil kale oo filinka kala qayb qaadanaya Maxamed Ramadaan oo filinka yacni door yariis ah ayuu wiilkaasi kaga qayb galaya, amase party yariis ah lagu kaga jiraa filinka dhanbo, ayaa waxaa kusoo dhacay dab saqafka yaalay ayagoo mantalaya action. Saa idiin sheeg, Maxamed Ramadaan filimaantiisa halahan dambe 2016-ka wixii ka dambeeya filimaantiisu filimaan waxa weeyaan action ah oo dagaal, seef, liisdilay, bastoole, adduun. Waa waxay ugu eedeynayaan dadka dalkaas degan ee Masriyiinta ay u leeyihiin waxa weeyaan baltaji. Baltaji waxa weeyaan Qofka gacan ku dhiiglo oo kale oo dee waxba ka nixin oo kii kasoo horbaxaba dilaayo oo nafta dhaafinayo ee ugu dacaayadeynayaan. Sababta waxay kuleeyihiin jiilka soo socda ayuu naga hadlaynayaa oo barayaa gacanka hadal iyo inay dadka dilaan ayuu barayaa ee yaan la daawanin. Okay, saan ognahaybo wiigan ilaa iyo maalinkii asaga iyo kabtankii dhintay ay isku oo dee xaaladaas ay dhacday oo ah in kabtankii laga qaaday laysanka diyaaradda ku wadaayay, waxaa Twitterka loogu sameynaya Maxamed Ramadaan #muqaatacad Maxamed Ramadaan, #MaxamedRamadaan ha la jaro filimaantiisa, yaan la daawanin, unfollow ha laga dhigo YouTube-kiisa, unsubscribe ha la yeelo, waxaas dhan ayaa lagu sameynaya. Okay, marka filinkii ay duubayeen ayaa Maxamed Ramadaan iyo wiilkaas kale dhabarka ayay ka, special Maxamed Ramadaan dhabarkuu ka gubtay, wiilka kalena dhabarka ilaa iyo garabka naaska oo midigta waxa halahaas dhanaa gubteen. Maskiinka magaciisa ma la sheegay, sawirkiisan ma la soo qaaday maadaamuusan ahayn de qof caan ah. Dadka waa ogta, dadka caan kale wareejiyaan. Okay, aan idiin wada marka Camri Adiib, odaygan oo wariyaha ah, ayaa inta soo fariista wuxuu yiri wuxuu soo ogaaday in wiilkaas yari uu Maxamed Ramadaan markii gubteen, dee mid weliba gubto isbitaaladii loola kala cararay kadib, inuu Maxamed Ramadaan wiilkar inta wacay uusan yani see naqatay, ma roonaatay, dhaqaatiirtu maxay ku dhaheen, maxaa u baanta, because wiilkee sida la sheegaya dhaqaale ahaan waa dad liita. Teed kale wiilkeer waa filinkan, waa filinkii labaad oo jilayo oo weliba dee filinka dhanbo malaha hal clip ama laba clip keliya kaga soo muuqanaya. So wiil yaro hadda bilaabaya waayo, so maalma haysto. Yacni Camri Adiib marka wuxuu ku eedeeyay Maxamed Ramadaan: maad caawisid, maad wacdid, maad ka warheysid, maad u naxariisatid, because adigu nin caanaa tahay, buu yiri. Kor iyo hoosaa lagu wadwadaa, uu yiri. Masar keliya iskabada, caalamul carabi dhan ayaa ka hadlayso oo Maxamed Ramadaan waa gubta oo haloo duceeyo, ololaaba lagu wadaa, wiilkaas yaree maskiinka ah hala caawiyo. Maxamed Ramadaana marka asagana asaga oo u jawaabaya, sawirka aada uga jeedaan qoraalka macal sawirka waxyar shucaacan saari doonaa, because YouTube guideline ma ogola waxyaabaha yani qofka uu ka jirircoon karo, because Maxamed Ramadaan dhabarkiisa ujeedin diirka dhanaa ka qaadamay oo yani isaga wuu u gubtay maskiinka. Okay, Maxamed Ramadaan sawirkaas inta isku soo qaado Instagramka soo dhigo, qoraalka kuley dadka luuqada fahmaya way maqlaayaan, way kasaayaan, laakiin dadkaan fahmaya haddaan u macnay, wuxuu kusoo qoray: aniga yani oo saas u gubtay xataa mali yani halahaas dhan caring ma li siinayo iclaamka misebo wargeysyadan belediga ah. Beledi erey caaya waayo Masar, beledi waxaa waaye reer baadiye, yani inkastoo reer baadiyenimadu caybi ahayn, laakiin waa la isku caaya, been maa la sheegahay. Okay, Maxamed Ramadaan wuxuu Instagramkiisa kusoo qoray: iclaamkan reer baadiyaha ah aniga waxaanan eed ku lahayn, anigoo xataa aniguba saas dhan u gubtay ayuu Camri Adiib odaygaasi oo de yani belediga baadiye, reer baadiye ee asagii iyo qanawaadkiisaaba reer baadiyuga taagay, ayaa wuxuu igu furay dab dab, yani wuxuu igu furay waxaa waaye eedeyn uu iisoo jeediyay. Dadkiina de waa ogtaa meeshii loo jeediyay lay ku yaacayaan oo waxaa u maleynaa maskiinka in baalaha laga rifay. Haddana waxaa dhacday inuu Camri Adiib, Diyaabi Adiibkii waa Camri Adiib, inuu usoo jawaabay Maxamed Ramadaan uu ku yiri marka: anigu dab kuguma aanan furin, dadka dhan adiga ayay
رمضان حاجة عندما تكون number 1 أو بلاش number 1 علشان يعني دي مسألة يعني فيها كلام، عندما تكون فنان كبير يجب أن يكون عندك مسؤولية اجتماعية.
Ku siinayaan adigu maadaama number one aad sheeganaysa, asaa sheegtay mugtahay, waa saan lagu dhahaa 90-ka sawir ma la galaysaa, saan ma laga muruujiye farta, saan luu taagay 99, anaaba number one ah. Hadda waxaa jooga Masar fanaaniin ka taariikh badan, fanaaniin ka caansan, fanaaniin ka heesa badan, ka jilid badan, halahaas dhanna ma isqaad qaadaan. Maskiinka ninkan waxa lagu necay Maxamed Ramadaan waxa weeyaan dhulkuu ka tegay, af Soomaalidan kuugu macnay daawaday, dhulkuu ka tegay cirkana ma gaarin, dhexdaasu saas u babanaya. Okay, waa fahanteen oo maleeya ujeedadeeda. Okay, wuxuu yidhi Camri Adiib marka hadalka uu waday pointigii meeshuu ninkaani uu cuqdada Maxamed Ramadaan ka qaada waxaa tahay, wuxuu yidhi adiga oo number one sheeganayo hadda wuxuu yidhi sug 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 sug.
رمضان حاجة عندما تكون number 1 أو بلاش number 1 علشان يعني دي مسألة يعني فيها كلام.
Yidhi koley clipyo oo iyadoo af Carabi waad ujeediin oo waad soo daawanaysaan, dadkaan fahansanayna u fahansiinaya. Wuxuu yidhi Sug oo yiri, stanna number one kaasoo yiri shakiyaaba ka taagan. Taas maxay ka dhigan tahay? Wartee number one aad tahay ma lehe, bala ku dhibsatee soco waay. Almuhim, sidaas ayadoo awalba labadooda xasaasiyad ay ka dhexeyso ayaa dayaarka amase kabtankii ayaa waxaa dhacday in uu maqlay Camri Adiib in kabtankii oo dee maskiinka laysankiisa laga qaatay xanuunsan yahay, 6 milyan oo giniga dalkaasi Masar loo la siiyey, dowladdu ay u goysay, sorry, ay dowladdu u goysay. Okay, ninkanina halkuu lacagta 6da milyan ee lagu ganaaxay halkuu ka dhiibi lahaa, uu lacagta ku dheelayo. Videoga shalayna aad aragteen, haddana aad arkaysaan, dadkan arag aad arkaysaan, uu ku dheelayo dolaraadka. Markaasuu ku yiri badar waaye taas. Yani badar waxaa waaye kibir waaye. Yani qofku maaragtay markuu dhargo oo calooshiisu dhargo, hadda kasoo qaad baahiya ku haysay, cuntaa lagu soo dhigo, waa cunte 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 cunte. Markaa dharigtid maxaa dareemay? Lalaba camal, sas camal dhargiyaad ku lalabootay u dhahay, waa dharagtay. Dad buu yiri adiga kaa taariikh dheer, kaa fanaansan, kaa caansan, kaa jilid fiican, kaa maal badan, saad adigu u halahaad taagan tahay ma taagna. So tartiibi, nimcada Ilaahay ku siistay qarso, caawi ninkan maskiinka ah oo aad luqmad ceeshkiisii dhuunta u istaagtay oo adiga sababtaada yacni ku waayay sharaftiisii as a captain ahaan oo baalka buug, maxaa buugga baalka madow taariikhda dalka Masar buugga u yaalo baalka madow adiga sababtaada ku galay. Caawiyo, lacagtana saan u daadinaysid, at least c ninka lacagta uu kugu leeyahay c anaga yacni hanuugu faanin beese. Dadkaa beesa badana beledka jooga, dadkaa caansanaa beledka jooga, dadkaa heesa badanoo kaa cod macaan ayaa beledka jooga, laakiin halahaas adigu taagan tahay ma taagnayn adeer macaanoo naga daa, bala ku dhibsatay camal. Maxamed Ramadaan marka muxuu sameeyey? Yani kan waa hadlaa, kana uu jawaaba, kan waa hadlaa, kana uu jawaaba. Maxamed Ramadaan muxuu ku jawaabay? Sida hadda clipka horta kulley waad arkaysaan asoo fuula idin
يا محمد، احنا اللي كنا فاكرينه موسى طلع فرعون.
بس يا بابا.
Soo gelin doonaa, laakiin koley waaba soo daawateen. Laakiinaa meesha taalo wuxuu ugu jawaabay sida hadda waa aragtay TikTok oo kale. TikTok markuu qofku duubi rabo, cod uu arkaya uu cajabiyey, video saaranaya. Codkii Camri Adiib inta lasoo qaaday ayaa waxaa la kor saaray video musalsalkan hadda sanadkan oo bisha Ramadaan lasoo bandhigayo qayb ka mid ah oo ah yani markuu leeyahay "Yabni ihda", yani wiilkayga isdeji.
يا محمد، احنا اللي كنا فاكرينه موسى طلع فرعون.
بس يا بابا.
يا ابني يا حبيبي، ما بلاش غرور.
انت رحتش دماغك ليه؟
يا ابني اهدى، يا ابني ارجع لعقلك، يا ابني يا حبيبي، ما بلاش غرور.
انت رحتش دماغك ليه؟
Cagaha dhulka dhig, kuma fiicna. Hal yani from 2020 ilaa 2021 qadiyadan markaad ka baxday, qadiyad kalaa lagugu furaya. Qadiyad waxaa waaye dacwo, dacwadaana ka baxaysaa, dacwad kalaa lagugu furaya, dacwadaana ka baxaysaa, dacwad kalaa. Isdeji. Yani ani hadda hodan ahaan haddaan caadi u hadlo, yani labada aan waxma iga gelin, laakiin Camri Adib wuu waaninay because ani yani idinka waxaa idiin soo qaadaya inta muu muhiimka, laakiin ani kow ilaa dhammaadaan dhageystay, so that's why aan kule tartiibi. Clipkii marka ayaa lasoo qaaday codkiisi, waxaa la kor saaray filinka Muuse mashhadka oo marka oo hadlo Camri Adib uu dhaho "Yabni ehda", wiilkaygo isdeji. Yani nin ag joogay oo Maxamed Ramadaan uu dhahayo "Bas ya baaba, bas ya baaba". Yani baabadu yaa baabadeenii kale yaadan moodin ku sirin, because ereyo waxaa jira Masar yani marka caamatan loo fiiriyo erey normal ah, laakiin Masar lahjad gooniyay leeyihin, because dal walba lahjad. Hadda anaga af Soomaaliga lahjado gooni aan leeyahay, laakiin waa isla Soomaaligii sas camal. So "bas ya baabadaas waxay ka dhigan tahay war baaba naga aamus. Yani baabadii waa tahay aabihii, yani aabo ama baaba waa isku mid waa tahay, laakiin baaba waxa weeyaan bahdilan oo kale, hosh baa yani waa ku kala tuuri, waa bahdalan tahay. So hadda Masar hadduu joogto ku dhaho qof "Bas bas ya baaba", hadduu ku dhaho saasaad ba ku bahdalan tahay. Haddaad aado qof Masar hadduu joogto "Bas ya baaba", Waa kuu dhammaatay. Qofkaas asagoo gacan kusoo taabanin amase gacan ku saarin kaama taga, because bahadal, erey bahadala waa. Videogaas kow asaga ee tahay ayaa haddana number one wuxuu soo qaatay codka Maxamed Ramadaan, Camri Adiiba wuxuu soo, Maxamed Ramadaan wuxuu soo qaatay codka Camri Adiib kale, wuxuu saaray video nin uu dharbaaxayo, Camri Adiiba hadlaayo, uu dharbaaxayo, yacni bahadil yaa hadal kugu nuujin, just waa idin fasirayaa leh. Waxaa soo fariistay marka Camri Adiib, wuxuu yiri haddii lagu soo tarbiyadeynin aniga aa ku tarbiyadeynayo. Muxaamigayga mise looyarkayga muxtaramka ahna waa u sheegay in uu dacwad kugu furo. Aniga adiga dalkanaan joogno, buu yiri, waxaa jira wax la yiraahdo qaanuun. Qaanuunku ma yaqaano Maxamed Ramadaan, mana yaqaano Camri Adiib. Aniga adiga waa u simanahay dalka iyo qaanuunkaba, qaanuunka ayaa ku kala baxeena. Anigu, buu yidhi, ma ihi nin edab daran oo u jawaaba dadka edabta daran ee akhlaaqda lehna lasoo tarbiyeynin. Cay indirect way moogtahay, wax ma ka qaban karo Maxamed Ramadaan, sababtoo ah hadduu dhihi lahaa akhlaaq ma lihid, waryaa, waa edab daran tahay, laguma soo tarbiyadeyn, direct waaye taas. Marka waxaa dhici karta in Camri Adiib ay kusoo laabato, laakiin wuxuu yidhi anigu waxaa ahay nin lasoo tarbiyadeeyey, akhlaaq leh, dadka aan edabta laheyni lama tirsado ee qaanuunka ayaanu ku kala baxeena. Hadda waa fahantaa umaleyna daawada sartu meesha ka qurusan tahay. Okay, ayada saas ay tahay xaaskiisa. Aniga run ahaantii maanta markaa labadan qof qadiyadooda aan raadinayaanba ogaaday naagtan inay tahay xaaskiisa. Naagtan waxaa la yidhahdaa Lamiis Alxadiidi magaceeda asaase. Ayaduna waaba naag loo lawyer maahan, waaba naag wariye ah, caan ah, weliba barnaamijyo waaweyn oo naajix ah oo yani successful ah ayay daadihaysaa. TV-ga waxay ka shaqeysaa Annahaar la yidhahda. Instagramkeeda waxay kusoo qortay: marka aad tahay, bay tiri, qof doqon ah oo dhaandhaan ah oo weliba mutakabir ah oo gaajo badan kadib dhergay, waa iska sidaan oo kale, oo weliba nimcadda Ilaahay ku kibra, meelaadan filayn ayuu ku dhacaa qofkaas oo kale. Dabcan ma aysan dhihin Maxamed Ramadaan, laakiin dadku waxay dhahooyeen Maxamed Ramadaan ay ula jeedaa, sababtoo odaygeediiyo ninkaana is haysto. Haddii ay ayada waxaasoo dhan soo qortay ay ku dari lahayd Maxamed Ramadaan, ayadana saasaa lagu dacweyn lahaa. Masar afkaaga ma furti, waaba lagu dacweynaa, maba laga awaalayo. Alcarabiya TV ayaa waxay u wacdeen lawyer, ay ku yidhaahdeen yani arrinkan. Lawyerkaas wuxuu joogaa dabcan Qaahira, magaalada Qaahira ayuu degan yahay, lawyer caana waay isagana, maadaama uu yahay, maxaa la yidhahdaa, maadaama uu yahay garyaqaan. Garyaqaan maahano qofka garyaqaan waa umaleynaa, bal soo sheega lawyerka af Soomaali garyaqaan miya? Ma ogi, I think inay garyaqaan ay tahay. Okay, almuhim lawyerkaas ayay u waceen, waxayna ku yidhaahdeen kulley xaaladda Maxamed Ramadaan iyo Camri Adib waa og tahay, lamada qaanuunku midkuu qaladka saari doono? Wuxuu yidhi yani inta aan ogahay khibradeyda yar ee caatada een leeyahay, wuxuu yidhi Maxamed Ramadaan lama ciqaabi doono oo yani jeel ma geli doono, laakiin wuxuu bixin doonaa lacag tacwiid ah. Tacwiid waxa weeyaan magdhow oo kale ma magdhow waay, tacwiid magdhow waay, magdhow oo lacag ah ayaa laga qaadi doonaa. Camri Adib hadda ka horna wuxuu ku sheegay kilibyadiisa, waar anigu, wuu yiri, lacagta aan adiga kaa qaadi doono, because wuxuu ogyahay dacwadan inuu asaga uu yahay kasbaanka amase qofka heli doono. Wuxuu yiri lacagta anuu adiga kaa qaadi doono uma baahni lacagaad leedahay, lacag la-aana ima hayso, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, in aniga iyo ilmahan ayeeyada saddexaad u ahaybo ku filan Ilaahay waa isi, alxamdulilah. Yani waa yaa waa fahantaa umaleyna. Laakiin lacagtan anu adiga kaa qaadi doono markaan maxkamadda aan tagno oon weliba kaa guuleysto, waxaan siin doonaa hosbitaalka caruurta iyo waxaan siin doonaa 0550, 0550. Waxaa jira hosbitaal la yidhahdo dalkaas Masar laga leeyahay, waxaa lagu daaweeyaa dadka kansarka qabaan, marda sarataan.
Dadka kansarka qabaan ayaa lagu daaweeyaa. So sanad walba dadka degan dalkaas oo dhan qofkiiba 1 gini ayuu bixiyaa oo la siinayo hosbitaalkaas. Hosbitaalkaas iyo isbitaalka caruuraha lagu xanaaneeyo ayaan siin doonaa, buu yiri. Aniga adi waxaa inoo balana maxkamadda. Kule maxkamadda weli lama gaarin mawcidkeed, wixii kasoo siyaad waa idinla soo socodsiin doonaa. So I hope inaa ka hesheen qadiyadani. Ilaa iyo hadda haddaa i daaweysaa, ku maadsantay waqtigaaga qaaliga. Waana walaashiin Hodan. Intaan ku kulman waxaa idinkaga tagaya fi amaanillah.